Aad leedahay iyagaa waxaan oo dhan ka dambeeyay ay dadka usoo bandhigaan oo ay what's the word, ay kula xisaabtamaan.
Walaal, anagu awood mahnin, laakiin markan dalka aanu qabanno ayaanu la xisaabtamanaa saraakiishii.
Imika awood ma lihidin.
Sidii Dalku walaal, hadda walaal, nin baa sharciga turtun qaata, walaal.
Wallahi anu waxaaban odhan lahaa ninkaa muxuu haytay sharcigu tuurta ku qaatay, idinkoo 6.5 million people ah dee iska haysta, muxuu haytay boqor haydiin ahaade haddaanaydu challenge garayn karayninba inaad hal nin.
Boqortooy ka dhigin habyayaar qurxay.
Dee haddaa leedihiin lamama xisaabtami karno, dee halkaa nin baa leedihiin sharciguu tuurta ku qaatay, waxan buu sameeyey, kaas buu sameeyey, lamana xisaabtami karayno, dee iska daysta markaas.
Hajay.
Maasha yaa walaal.
Hajay, guriga ma joogtaa?
Ha, maxaa jira?
Heesta inoo shidan hedha sooley.
Sool ilaa intaan ya.
Yeah.
War qolku ma qolkii huwantaa?
Dad baa heesta allergic ku ah, Maxamed oo ka joog baan ku idhi.
Inaad inoo shid bilaa caleyk. Nin adagu soo dhow, maxay tahay xoran?
No way, no way.
Ilaahay roondhow roondhow, way salaamay dhammaantiin.
Yeah. Yeah. War casriye casriye wanaagsan waan salaamaya anigu. Break baan ku jirayo, casir baan tukadayo, waxaan ku dhahdaa cajiiba. Cajiib wallahi, ah wallahi. Wallahi wataa. Ifraaxna waa yaabtay. Ifraax waan ku salaamaya.
Wareedha, maxaa haysaan? Khadkuna iga xumeeyey, marba fon baana isoo gelay. Maxaa laga hadlayaa maanta?
Maasha Allah, waxay
Maxaa laga hadlayay? Codkan iska xir. Boqorkii xabiibi malaayiinka maxaad usoo saari weyd caawa? Boqorkii ka shidan tahay caawa talo boqorkii yaa boqorkii muxuu yidhi?
Waxaa loo soo
Eeda maaragtay waxaan idin idhi maxay haysay, anu ma garanay inay editing tahay, caalam bluega baa laleeyahay odaygii baa loo la saaray. I don't know whether it's true or not. And then I think it's waxaan u malaynayaa waa pictureka.
Horta Horta arrintaa arrintaa waan arkayay baraha
Laakiin markaad gashid
Horta wuxuu ay arrintaa
Caalamka jeebkiisa laga helay madow.
Dee may, and I think anigu shakhsi ahaan dee aakhira waan keligii baan dhimanayo god la gelinaya. Waxaan u malaynaya blue shirt buu odaygu xidhan yahay. Waxaa dhici karta meelsintan greenka inuu laabay markaas garan shaarkiisa bluega iyo inta kalaa la arkaya, ma garatay, white stripe.
May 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 walaal, waa kamarada, waa kamarada walaalo, kamarada weeye. Sawiro badan oo saa ay ka dhigtay xataa Muuse bixin sheegay waa kamarada saa ka dhigtay.
War dhulkaadi. Nin adaga nin adaga u kaadi.
Marka eeda shaarkiisa blue waxaa la moodaa
Dee waa
Waa nin sare kama hadla siyaasadda arrimaha.
inuu Ah, okay.
Dee odayga doonaysa in lagu socdo waa kamarada walaal, waa kamarada.
Siyaasadda arrimaha gudaha kama hadla eeda maya. War heedhe, reer wadani waa isku kaya qarxinina, bal u kaadi.
Horta anigu de boqorka
Heestina ma waxaa odhan doontaan kamarada ahayd dara?
May warbixin
Heestii daraawisheedna ma kamarad bay ahayd? War
Boqorka warbixin.
War heedhe, waxaan arkayoo kale nin baraha bulshada siday oo aan arkayoo leh calanka odaygu xidhan yahay, nin siday baan arkayoo leh calankaasay hayeen, nin sidayna waan arkayay. I don't know. Waa halkaa waa halkaa
Eeda markaad gashid news reporterska, like maxaa la yidhahda walba hebel foodhaadhi iyo kuwa markaad gashid TikTokooda and Facebookooda, calanku waa blue. I don't know inay same picture.
Dee meesha haddaa waa laysu soo dhuuntay. Balkii dhab libaax doonahayna la murmee, meesha waa laysu soo dhuuntay. Soomaaliya dulba inagoo aan dowladiiba inagoo aan iman baaba Soomaaliya laynaga dhiibay. War bal salaadii maqrib oo iga tagtay baan kasii daba tegaya. Waa halkii islaamihii salaadii maqrib casar oo iga tagteen ka daba tegaya, bal ku socda.
Haye habar yaro. Horta waad islaamay dhammaantiin. H, can you hear me? H na may dhacday iyadoo soo koray. Waad islaamay dhammaantiin.
Walaal, waa ku dhow.
Yeah, inantaan soo korayba way dhacday. Waxbaan doonayaan weydiiye.
Waa lagu maqlaya walaal.
Okay. And kolley wallaahi de waxaan horta propagandada way iska badan tahay baan odhan lahaa. Wax badan baa isu muuqmuuqda baan odhan lahaa. Marka inantaasaan doonaya su-aal weydiiye eh.
Shaashada idiin soo garaacaya. Maxamedow, ku salaamaya inaad
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Hayo walaal.
Halyeeyadii daraawisha lagu hirtiyo hodantiyo wadnahati hedhasoonay.
Horta hanagu qaadin heesta wixii qaado reer Wadani baa heesta qaada, reer Kulmiye ma qaadaan saata. Dee eeda reer Wadani reer Kulmiye ma qaadaan heesta. Suudiga reer Kulmiyaan, Suudiga Kulmiyaan taageersanaha.
Oo kulmeeta boqorka waxa waa ka tabararaya dadka dabararitaanka, adiguna ma taqaanid, waa fajiye. Boqorkii waxaa loo
Yeah.
Boqorkii waxaa loo diyaariyey 9 qof oo qaada, maxaan ku dhahay, ilaa suuqa dhexe ee hudheelkiisa halku ka deganaa waa laga qaaday, gaarigama saareen. Intaana uu hadlayo oo khudbadaynayay boqorku wuxuu kaloo
Marka ma reer Wadani baa qaaday mise ma reer Kulmiyaa qaaday mise reer Wadani?
Reer Kulmiye Muuse usoo diray. Markaa Muuse ammaan buu kala dul dhacay. Boqorku Muuse aad buu ammaanay, wuxuu yihi wadanka jiroo joog. Halkaa boqorka waxaa ka muuqata inuu waxaan ku dhahay siyaasadiisu ay kulmiyeysan tahay.
War waxba ma amaan maari. Adiga beena ka sheegi.
Oo reer Wadani xalay waxay lahaayeen, reer Wadani xalay waxay lahaayeen anaguna ku biiraya, iyagoo qaar iyagoo madax afka ku dhaweynaya way soo sawiraya. Maxaynu yeelnaa dee haddii qof kastaba laysku haysto? Ma nin mar xaal laga bixinayo baraha bulshada laga aflagaadaynayo, marra laleeyahay waa annaga baa la arka. Cajiib.
Horta may wuxuu dhashay ninkan. Horta anigu maalintii uun xusbigan markii horeba xusbiga iska haastaan cadaalaha moogtahay, ma fahantay? Ya oo dhiishiisa tuur baa laga qoray baa, ma fahantay? Marka anigu waxaan garan waayay waxay iska lugoynayaan ya dadka hantida lacagtoodii bay cunayaan. Iminka waxaa nine dhowr iyo boqolka nine golaa dhexe ku jira, nin waliba 1000 iyo dheeraad buu bixiya, ma fahantay?
War nimankan de meesha jooga, dadkan horta xisbiga Wadani jooga, ma ogtay dadkii Kulmiye ka yaacay inay yihiin wixii shaqada waayey? Waa cadho Kulmiye geedo meesha dadka jooga. Hadduu dad nadiifa odaygu soo xiraysan lahaayo wanaagsan, cidiba ma diidin. Waa wax allaale wixii Kulmiye ka cadhoodayba xaggan iska halkan iska dhiibay. Waa cadhadii Kulmiye baa meeshan joogta. Marka annaga xaggay dad cusub isaga kaaya dhigayeen? Muuse dalka ka qabtay, Muuse faduuday, oo Muuse sirdigii la joogay. Markaa la joogteen dalka lagama qabanayn miya? Markaa la joogteen laytal khadar buu ahaa. Imika markaa ka tagteenna Muuse saan cadaala waan hanawaalina, annaga waali uma diyaarnihin. Warba ku socda, ku socda, waan idin salaamaya. Salaada Ilaahay baan tukanaya, intaan salaada u
Waxa weeye dadkani dee Muuse Bixi lama joogin, xisbi buu meesha xisbi baa jiray.
Salaada u diyaar garoobaya reer Wadani marmar baan yeera karbaasha, weliba karbarashkooda kuma haa. Soo dhawow inaadeer ama eedaba, inkastoo dee berigii qaaxa joogtay, haddaad qaaxa joogtay eedda kuma yihiin. Soo dhawow Somalilander, Somalilander waa ku salaamaya. Soo dhawaada, ku socda salaada baan.
Maasha Allah, anigu waan tukaday, anigu waan tukaday, meesha inoo maamulka anoo shaqada.
Asalaamu calaykum, waxaan noo yeedhay, maxaad noo haysa maanta?
Salaamu calaykum, wayn salaam.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Axmed, waa dhowahay. In yar ma hadlaa in adeer?
Haa, siita saacadii bar hadal.
Laanta xaawan la hadlayaa meel dhow saylan gal qofaan la hadlaya habeen dhow qoliga.
Carruurta marka hore caana soo siiyo, carruurta KFC markaa nagu soo noqonaa bilaa caleh risaal ku siinayna sharafay.
Haye, Maxamed, noo yeedhay, adiguna dana brief garaade, bal brief na sii, maxaa soo biiray?
Ya.
Na sii briefing, na sii.
Wallahi wax cusub ma haya inaad aragtay wax cusub, maasha Allah, ma nimcan haya, way iska soo furay maqaaxida.
Walaalkii iminka doodkaan dhegeysanayo waxaa la lahaa ninkii Ciro calankii bulugistaan sheegaya, maxaa ka jira?
Ya naga
Ninkii Ciro leeyahay calankii bulugista oo leeyahay calankii maamul goboleedka Somaliland la yidhaahdo ya.
Naga dabageeda warka ma hayna, soo daa, soo daa, soo daa.
Suuqa ka buuxa meel walba imika, suuqa meel walba ka buuxa maayo. Ninkii buuna ka hadlayo warkii aan kuu sheegi jiray unbaa imika soo baxbaxayaan. Maxamed ow, si fiican baa samaysay horta, deg deg baad uga baxday wadani oo fiican tahay, laakiin dee calankii maamul goboleedka Somaliland buu maanta ninkistaa laleeyahay. Marka adoo aad ba dadka cadhaysan yihiin, laakiin dee garaan wada ayay ku socda waan dhegeysanaya.
War in adeer, waxaas waa dacaayad weeyaan. Waxa weeye waxaan waa kamaradaasaa ka dhigaysa. Muuse Bixi xataa waa lasoo dhigayay iyadoo saasoo kale kamaraddu uga bedeshay calankii. Marka waxaas waa dacaayad weeye saaxiib, waa dacaayad weeyaan. Qarankan sidii loo badbaadin lahaa weeye. Maanta Somaliland ayaa la rabaa in la wada midoobo. Meeshana waxa weeye Boqor Buur Madowna si maldahan buu u hadlay, wuxuu uhi siyaasaddu maa niman. Meeshu wuxuu u yimi waa siyaasad weeye, laakiin markuu arkay dee nimankii, ma garanaysaa, dowladda oo saa u eegaya buu ka xishooday moogti. Markaasuu yidhi siyaasaddu maa niman. Markaa arrinku waa caynkaa. Waxaa u hadhay Kulmiyana waa 2 bilood weeyaan. Dee waad arkayseen, waxaad kalood arkayseen baabuurkii Muuse Biixiyo dhiidhi galay, siduu qaranka dhiidhiga u geliyey buu isaguna dhiidhi u galay. Dee waddanku badbaadi u baahan yahay, waddanku badbaadi u baahan yahay saaxib. Marka waxaan leenahay halagu soo dhawaado aad weyn.
Maxamedow, anigu dee hore waan kaaga sheegay, waxaan kugu sheegay, wax walba waan kaagu macneeyey. Marka dhalinyarta iyo ummaddan wax kale arkayaan ma garanaye. Waxa weeye wax badan baa naga qarsoon, laakiin waxa weeye inay dadku indhaha furmaan ma aha. Campaign anu kama wadno, laakiin qaarka ilaashanayna. Marka waxyaalaha la sheegayaa, tuuteenta la sheegaya, anu ma arkayo. Waa dhadii dowladdu ka hadashay, dadkuna aad bay uga hadlayaan. Picture waa picture saxa weeye, saan la maqlayo waa la eegay. Waxaan qaadnay forensic baan qaadnay. Marka meelsan maayo, dee waa loo yahay wadan, waan ognahay xaggay ka shaqayso. Arrintaasi qaataan, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeye wadada aad bay fog yihiin. Taasi ogsoonaataa sira badan baan hayaa. Marka kulley way soo bixi Maxamedow. Marka kulley iminka political parties baad ku jirta, anagu qaranka ilaashanaa. Marka arrimaha kale ee dadku ay faafiyaan, waxaad imika aad ugu arkay magaalada dhan maca Twitterkii waa laga hadlay arrintaasi. Qaar ku dhaaba cawada cadhaysan oo ka baxay meesha. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Kulley qaranka wuu gumaysanayaa, kani qacan fiican buu ku jiraa say la muuqato, qacan shisheeye kuma jiro waddanka. Marka siyaasiyiinta aaminsan inaa qacan shisheeye waddanka loo gasho looma baahna. Marka waxalba indhaha la furta, indhaha la furo. Siyaasadduna waa wax yaro easy maaha. Ka socda.
Ha, war waan idin salaamayaa, Morrisna waan salaamayaa. Dee qoladii reer Wadani waa inala joogaan. Horta Morris baa intaan garanaya inagala jooga. Morris, waxaynu weydiinaynaa maanta calamo baa sidateen buluuga oo aan calankeenii ahayn. De waxay la tahay wuxuu ka hadlay Buuni dee ciyaar ma aha. Marka dee awalna waa laydin yara xamanayay, double agency baa laydinku xamanayay. Dee ma u malaynaysaa double agencygii inuu maanta uu fashilmay oo si toosa u caddaaday? Bal halkaa arrimahaanu reer Wadani ka weydiinaynaa. Dee Muusena waa nin loo baahan yahay niyow, waa nin muwaadina, madaxweyne maba yani siduu u soconayo, siduu dadkiisa ula shaqaynayo. Gaadhiguna dhiiqa waa dhex geli karaa. Yurub ma joogno oo dhulka aynu joognaa Yurub maaha, dhulku marayana waa dhul dee waxay ahayd dhoobalaya, laakiin yani waa madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee intuu soo degay shacabkiisii la riixay. Waa madaxweynaha marbacata kuwa geela la jooga, kuwa ariga la jooga la socda. Waa madaxweynaha orday. War xitaa orodkiibaa nin orodkiiba xitaa laysku gaari waayo. War bal soo dhawaada. Morrison, waan ku salaamaya iyo ninka nin adagba iyo Somalilander. Dee bal taataabta arrimaha, maxaa kale cusub? Dee maxay kale maanta ila buuggoodi bay daaha furayeen, maxay kale soo bandhig?